War degdega caawa mar kale magaalada Baydhabo dab iyo qiiq ayaa ka dhacaya, weliba baaruud culus ayaa dhacaysa, iyada oo rasaasta iyo daryanka laga maqlaya halkaasina ay yihiin wax aysan u dulqaadan karin dhagaha dadka halkaasi ku nool. Durbaba waxaa lasoo sheegayaa tiro dhimasho iyo dhaawaca. Magaalada Baydhabo xaalkeeduna waa sidan oo waa lagu kala cararay, balila arag. Waa hagaag, waad aragtay oo muuqaal kordhaca waa daawatay. Dabcan waxaa lasoo sheegayaa in dagaal u dhexeeya mucaaradka, gaar ahaana ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, ay isku dayeen in afar irdoodka iyo meelaha muhiimka ah ee Baydhabo ay weerar ku soo qaadaan, iyaga oo xaafadaha Towfiiq iyo suuqa xoolahana ka soo gudbay. Haddaba maxaa ka dhacaya Baydhabo? Dagaalka soconaya mas-uuliyaddiisa waayo cidda qaadaysa? Maanta waxay ahayd markii Cabdicasiis Lafta Gareen ciidamo cusub uu soo bandhigay, weliba uu yidhi ciidankan waxay ka mid yihiin kuwa aan rabo in aan deg deg markaasi u howlgeliyo. Ciidan tobabarkii 6da bilood ahaa aan dhammaysan oo 2 bilood iyo maalmo xaraysna ayaa dhaqso tobabarka loogu soo xiray. Sababtuna waxa weeye in dabka lagu shubo oo rasaastan ololeysa iyo xabadda dhacaysaba madaxa loo geliyo. Madaxweyne Xashi Maxamuud wuxuu shaaciyey jidka keliya ee u furan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Dagaallo ayaa dhacaya, weli waa lees hayaa, waayo cidda adkaan karta. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Aragtidaada noo reeb saaxib, muuqaalka like saar, siina share garee, kuna soo biir barteeda YouTube. Waa mahadsan tahay saaxib. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Caawa waxaa la xaqiijiyey in mar kale uu ka qarxay dagaal culus. Waxaa la sheegay in rasaas teelteela markii hore la maqlayay, laakiin baaruudda mar qura ay isqabsatay gudaha iyo bannaanka magaalada. Agaarka xaafad lagu magacaabo Towfiiq iyo sidoo kale suuqa xoolaha oo duleedka magaalada ah ayay rasaasta kolkii hore ka dhacaysay, laakiin waxaa la sheegay in gudaha magaalada la isugu soo galay, iyada oo fariis magaalaha ay rasaas soo gaartay, islamarkaana dadka qaar guryahooda ay ugu tagtay rasas habow ah ay isku ridayeen laba dhinac. Wararka qaar waxay leeyihiin ciidanka mucaaradka ah oo garab ka helaya kuwa dowladda ee halkaas ku sugan waxayba rabaan in si dhaqsiya ay ku soo afjaraan Lafta Gareen iyo taliskiisa, iyaga oo si toosa u doonaya inay gudaha u galaan madaxtooyada Koonfur Galbeed. Waxaa la xaqiijiyey inuu dhacayo dagaal culus, dagaalkanna uu u dhexeeyo mid ka mid a saraakiisha ciidanka ee daacadda u ah Lafta Gareen iyo sidoo kale xubno ka tirsan kuwa mucaaradka ah oo sarkaalka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow uu ka mid yahay. Sidoo kale saraakiil sarsare oo la taliyaal hore oo la shaqayn jiray ninka Lafta Gareen la yidhaahdo ay ku jiraan ayaa dagaalka qayb ka ah, sida ila madax bannaan ay noo xaqiijiyeen. Wixii ka soo kordho barnaamijkeennan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Laakiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta, sida aad ogeydeenba, waxa uu soo bandhigay ciidan aad u culus, xilli xiisadda u dhexaysa ama ka taagan magaaladaasiba ay tahay xiiso dagaal oo u dhexaysa ciidanka amniga magaaladaas iyo kuwa mucaaradka ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo lagu daray dhinaca dowladda federaaliga ah, oo iyadu Waajid, Xudur, Diinsoor, Bardaale iyo meelo kale markaasi la sheegay in dagaal ay kaga furayso Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta oo ah maalinkii labaad oo Ciidulfitriga waxa uu ciidan tobabar ugu soo xiray xere ku taalla Baydhabo, kuwaas oo noqonaya ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Sida ilo xogogaal iyo saraakiilba ay xaqiijiyeen, ciidankan ma dhammaysan wakhtigoodii saxda ahaa ee la rabay in tobabarka ay ku qaataan. Deg deg ayaa loo soo hormariyey, weliba bilo dhan ayaa markaasi la dhaafiyey, sida ay xogta sheegayso. Maamulkan ayaa sheegay in ciidamadan loo diyaariyo xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama ay soo kordheen xaalado dhinaca amniga ah oo markaasi ka dhashay gacanka hadal Lafta Gareen iyo mucaaradka ee markaasi ku dhex maray Baydhabo iyo magaalooyin kale oo dhulka Koonfur Galbeed ka tirsan, lana xiriira doorashada maamulkaas. Sidoo kale cutubyo ayaa inta tobabarka uu socday lagu baray xirfado muhiim ah oo la xiriira ilaalinta amniga, la dagaalanka falalka lidka ku ah nabadda iyo taageerada howlaha dowladnimada. Waa ciidan special force ah oo ninkaas samaysta. Markaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadal u jeediyey ciidankan ayaa bogaadiyey dadaalkooda ku aadan in ay u dhabar adeegeen tobabarkan adag, wuxuuna ku dhiirigeliyey in ay si hufan markaasi oo daacadnimo leh u gutaan waajibaadkooda ee ah in ay markaasi ka hortagaan wax weliba oo dowladnimada Koonfur Galbeed liddi ku ah. Ma aha danaha qaranka Soomaaliyeed, waa dowladnimada Koonfur Galbeed. Dabcan Lafta Gareen ayaa sidoo kale xusay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka go'an tahay xoojinta tayada iyo tayeynta ciidanka ammaanka si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo horumar guud ama horumar guud oo laga gaaro.
gobolka, isaga oo markaasi u mahad celiyey ciidanka AUSOM, gaar ahaanna kuwa dowladda Itoobiya oo gacan ka geystay tababarka ciidankan loo soo xiriyey. Ugu dambeyn wuxuu u mahad celiyey dhammaan wasiirada, saraakiisha amniga iyo guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, isaga oo uga mahad celiyey sida ay u garab taagan yihiin ciidamada u taagan inay ka hortagaan duulaan uu sheegay inay kusoo qaaday dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xasan Sheekh dhankiisa muxuu yidhi marka? Xasan Sheekh isaguna markiisa war weyn ayuu maanta soo saaray. Khudbadda Lafta Gareen waan ku hayaa oo dabcan waa aan kula wadaagaya, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka ayaa waxa uu sheegay khilaafkan waddada loogu gudbi karo iyo waxa la gudboon ama halka jid ee la gudboon ee ay tahay in uu markaasi qaado Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa Xasan Sheekh ninka sidaas dhahaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto dhinacyada ay is hayaan ee golaha mustaqbalka iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo haatan ka baxay safkii muddo uu ka tirsanaa iyo isxulafaysigii uu kula jiray xisbiga Xasan Sheekh. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo in gogolaha ama goglaha aan horay u iclaaminay weli ay furan yihiin, wadahadalkuna waa jidka keliya ee lagu gaari karo xal waare iyo dowladnimo dhammaystiran. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dalkeenna siiyo nabad waarta, barwaaqo iyo horumar, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Maxamuud. Dr Xasan Sheekh oo hadalkiisii wata ayaa sidoo kale ku faanay inuu horumar ka sameeyey wadahadalka Villa Soomaaliya ay la leedahay xubnaha mucaaradka ee talada waddanka ay isku hayaan, isaga oo sheegay in mar weliba albaabada madaxtooyada ay u furan yihiin mucaaradka, wada tashiyo lala yeelanayo, la dhegaysanayo arrimaha masiiriga ee ummadda Soomaaliyeed iyo wax kasta oo ay tahay inay ka wada hadlaan in madaxweynuhu uu soo dhoweynayo. Waxaa la qabtay gogol wada hadal oo miro dhal ah, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed markhaati ka tahay doorka hogaamineed ee madaxtooyada Soomaaliya hormuudka ka ahayd, isku soo dhowaanshaha, isku tanaasulka iyo sidoo kale ku xalinta khilaafaadka hab nabadeed ayaa aas-aas iyo saldhig u ah wadahadallada, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Maxamuud. Lafta Gareen ayuuna si toos ugu baaqay waddada keliya ee ugu yaraan ay tahay inuu guul ku gaari karo inay tahay wadahadal. Haddaba ma ogolaan doonaa Lafta Gareen inuu mar kale soo hor fadhiisto madaxweyne Xasan Maxamuud? Waa su'aal markaasi jawaabteeda looga baahan yahay labadan mudane ee ay quseyso. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin xiisadahan dagaal ee Baydhabo ka taagan habeen iyo maalin, dadkan qaxaya ee barakaca markaasi ah, waa in laga qabtaa madaxdan Soomaalida ah ee markaasi isu jaakiraysa, ayay leeyihiin shacabka. Haddaba aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhi. Waa mahadsan tahay. Khudbadda madaxweynaha Koonfur Galbeed Dr Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan kula wadaagaya, ila daawo.
Dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro, wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso Ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aa ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay, waa la soo xalliyey. Maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dawladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa. Kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dawladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadannimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dawladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ah oy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dawladda ay lahayd, hubkii dawladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa, dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha la soo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dawladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada Oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiirradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay ma aha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay ma aha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay, ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo, waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.